Wada siin samarinay hadda barnaamijka ninga barantan mar walba inaan soo jeedino may jecelnay bulshada markas way iyo maana dhatiyo ka dhex jir ina anigana maana sii halino warkii wal toosin ina nagado oo qofka bini'aadamka sidis banaanba maana qaladka dhiye. Marka ma ila jeedne maanta qaladka oo had beryahama maana magaalada dhex dabaaladoy ayaa may rabna ina sahno hadii la dhaho. Marka ay soo dhawaaya hadii la dhaho boqorada iya siin salaama salaan siin gudba baras dadka faanka salaam walaajiyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siinsa salaam.
Maasha Allah, taasna boqorad wey, maasha Allah, salaama siin sugudbiyayti haddii Ilaahay dhawo. Marka barnaamijkeyga may wedne maana oo aad iyo aad marka aan ka badanyo magaaladan ka badanta. Marka anigana may rabna ina maana dadkii dad isjecel nagado oo laiska wada dambeeyo, qof walba maana qof hishmeeye sidii xishmada welina an dareerto amal. Iyo marka barnaamijkayna maanta kaysaawanyahay dhanka adoo maanta maana saaxiibka adageyga olkoo qaaday adoo nan ogayn waxay ada sheegtay hataa ma ogayno ama jirta saaxiibka dhatis ina saaxiib kale meelas ka bahaw ama qof kale ada kasaas kiinsa bahaw oo war kiinsheena oo ka dhahaw niyo miyaha saaxiibka doo hebel iya ka dhahi ahay maalan hebel aniyo hebel isla roogayni hataa weydii hebley warso amala koyas. Marka taasay ninkiina walaala ka dherefe, maasha Allah, saaxiibkii shalay qaal isla ahayn ayaa may ka nagdaas ina telefoonka isku qabad waayo alaashan fitnanan sheegi dartiye. Marka haji taasay langsuraad kor lahay markii oo barnaamijka anada kin wareejiyo.
Macnaha taas maylanka siraad kor lahaaye saaxiibka markii oo adawal oo ka dhibsatay ina ada kuugti telefoon ngalo waxan la sheegi may ka jira ada ina dhato weydiito ina ad aloosho anka hayne shub anka dhene telefoonkiisa diro oo ada anka dhangne macnaha telefoonka bo ah tii leewa warkas ba idhatay may ana telefoon inkasada diroyt ah amal kin dhane.
Iyo dhenasa.
Telefoonka dirto aan dhahdo hee sida dheegaysaan saan se wal anka jaro.
Zaid.
Anay qaldanye aday qaldantee ma ushi.
Zaid.
Ina warkaas i dhacday jire mis ma jiro been la iin sheegi leewa.
Horta muhiim inaa ogaado.
Inaan ogaado muhiimadda.
Okay, maysin leena mara barnaamij may dareere beryahansa qabsa zaid ah, qofba qof saaxiib jamaana ngooyo oo fitna dartas. Marka taasna muhiimada ma ee tidii hadda barnaamijka aniga wadna mayn jeedna maana hadba maana adigo walan hubsana maana saaxiibka anka goto muhiim way, maasha Allah, sababtoo ah may aragaasi for example mayska qabadaasi maana haddii adiyo naagtama ninkan maana dhiiloytan farhoytan qosoloytan dhiiloytan inkastoo isan geega xanta zaa'id lay qaban aan dhahayn, laakiin dhibkan iyo dheeftan maana isku dulqaadoytan qof ba udubka imaana qofna jecel intay jecel yarte intii intay nacbanti marka badanta. Marka taasi ila jeedna marka lamadan dhatan mayso dhexgalay shaydaan oo idinka lamadan sin shalgooyo iska dayaw. Marka kii haddii siinsa dhexgalno reerkaas may laka yaaba ina farxadii ka dhamaato iyaga dhatiyo ududna is qaado galan alaashan qof dartis macnaha sidii oo maana qosolkan guryojoosan ka talgali ahay. Marka taas amala beryaan may falangeewayne maanaa saaxiibayaasha dhatiyo ka dhex jirta taasa may rabne marka inaan meel saarno. Haddii oda maana qofkiin kuwa ku dhaho warniyo miyahaa adiyo saaxiibka beryahan maana una siinkas waysingnaba saaxiibka saan saan baa la sheegay ada walaa ku ogte ilaan saaxiibka usuba an kooyi maana war usun ogayni saaxiibka in sheego yana saaxiibka haddii laka yaabo meesha inaan dhoona kaas war makuogi saaxiibkay unisas la dareen mar walbana wal haduna dhib unis qabna ma sheegona dewas hada sheegoytana ma dhigna haddii dhaho maysun qaadade run maana kaasaa bexe may ka dhige maana bedele ina saaxiibka doogaas dhehi amal. Marka sheenaha oo fariinta kiinsu gudbiyaw oo saaxiibkaan ahayn malka yaabo marka inaa fidnooliga ay.
Sheenahaas fitnool ina ay adaba injeeda macnaa qofkan wara ka qaado ada afka ka qaado qofki kale injeeyo macnaa.
Zaid.
Fareenka saaxiibkii kale inaa injeeyo.
Zaid.
Marka usuna kaas dhirfo hadalka dhirfo.
Zaid.
Isguuyan.
Oo saas buu shub ku dhaho.
Saas shubka dhaho kan iskaga dhaafba waxan.
Marka sidii boqorada sheegtay way hadba maana may ka dhatay haddii ada la alla maana oo fariimaha noocaas oo kale ada dhigto saaxiibka maanta is qalbi fiyoowaytan isku urfurnaytan haddii usu geega go'aan deeri oo maana lakinka diroyada aragti may lan baahanya. Marka saaxiibka intii ada kow maana ada ka dhiro fadi muhiimada may wey sidii boqorada siin sheegtay kow maana aywa ninkan oo hadalkan le kuraaday saaxiibkay doogan adoo naabadar ka fikirto haddii bilaan haytin ada fikirto haddii ninrag haytin inaada fikirto mar walbaba ayaa nan baahanya adagoo weli walba shalgoyn haddii maana saaxiibka doogasa sheegi ahay oo adina qaadato isla doogi saaxiibka ku goyto. Marka taas aad aada maana ay guusha hali nagadaase.
Fidnoola.
Fidnoolaha guusha haliya nagadaas. Marka taasay ma ilijeedno ina idinka maana isdhatan saas inas dhah aantan adigoo doogan hubsan. Marka muhiimadayn may ate barnaamij beryaan may is jire isqabash maana ninba saaxiibya nin kali ka dire tiina dareeroyd. Marka taasna may ngarawoyna ina shaydaanka welibo guushis halooy maana may laka yaabe qof ada maana geega haddii warkin sheego oo maana ada qofkan dooga ma in sheegna amba doogas ninkaas ma idhen qofkan haddii in sheegna ada dheg kuraada si dooga kin sheegna masme.
Haa, qofkan welishe warkan ma iinsheegna, way warkan iinkasheeni, warkan walaa ka jira amal.
Zaaid.
Saasaas dhahaas.
Marka saasaas dhahaas ilen doogno been way maana, laakiin Ha, waxba maka jira, laakiin ad may isdhahaase ninkan welishe badooga oo kale ma iin sheegne, ilen qof maanta adina may fidnooliga aywa qof maanta adabka kalsoonta masmayaji, qof adaga kalsoonta oo doo haddii kiin sheego maya dhahaas way fidnooliga mar walba bandayso.
maka jira.
Marka adina may lakayaaba ina aaminto. Marka taasi sidee baa maana lanka siraad kor lahay, sidee baa arrimahaasna maana ka dhammayn lahayni? Ileen adduunya aakarba maywa muhiimad inaad fikirto, adduunyana fikirto, aakarana fikirto. Aakar mayn fikiroyte maana ina qof dhimada ada eto marba maana godlikin hooyi doono alligana kila hisaabtamaw. Adduunyada mayn hoogte ina waxay fiican ada qaadato, waxay wan ada iska dhaafto. Haddii koyto laakiin ol ada koyto jacdo aakar ila tartamoyto maana way ka jir iyo way kal ada ogayna maana may inka jir amal dhatiyoy maana. Haddii ad geega saaxiibkaad olka qaado, ehelka kale olka qaado, walaalka beri beri olka qaado, marka maysi dareer maana ina beri naagtana lakoo diro, soo ma? Marka barnaamijkaas may ka dhalaay jaaji?
Marka waxaas hariirinta ada leeba qofkii oo warka len sheego kowda ina hubsado way. Qofkan kale usu warba ma oki mogta iska fadhiya.
Zaaid.
Marka adiga warka lakin sheego waa inaas oo dhata usu warkan si in jiro ina dhata dib inka nagata oo baaritinka sameyta.
Zaaid.
Warkan jire ma jiro?
Mas ma jira.
Ma ogtoba ada.
Zaaid.
Kow dhato hin saan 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 saana dheegay se wal in jiro, saan saan se in dhatay ma in dhatay. He, waxaas ana makidhana ay kiinsi sheegi ninka. Marka haddii hal marba kiin dhaarado biso ina ad aaminto wey, haddii ada ka aamin bato dembigaas ada iska leta.
Zaaid. Mayna jire maana dad qaar may dhahayana maana ana sheegagay ma sheegaw. Marka sidee laku ogaaday qofkaasi oo maana saaxiib je ka diri usuna saaxiib saas ka dhirafi? Marka ninkan sheegay ma sheegaw dhoy, sidee laku ogaaday?
Sheegagas haddii lin sheegna hataa macnaa qofkan warba sheegi mogta, haddii ada dhato ninkii warka sheegi waaku banaanka laso huujiyo beri war may qoftaas war ma in sheeg kar wan sheegagas mayba muhiimada ata inaa usu banaanka lasa dhigo.
Sidii laku barado.
Dambana oo usu damb duu damba Noocaas amal fitna oo saaxiibo in iska dirna amal.
oo noocaas amal in sheegna. Zaaid.
Ina usu banaanka lasa dhigo, heblow ba sheegi la dhaho warka usub haddii banaanka lasa dhigo damba usu war ma sheego qofka.
Maanaa bulshada hadda may inbadadoyte hadba jeer maanaa lamada qof isjecel markii isla jecel yahan ina qof kale ka dhex faa'iidaysidoo lamadaas iska diro, taasoo sheenoyto maanaa sheegagay ma sheegaw sheenoyto arrimahaas noocaas. Marka sheegay ma sheegoodaas ayaa dhib aad iyo aad maanaa lanka qabo. Haddii Ilaahay doo aad iyo aad aan ka qabna. Marka sheegay ma sheegaas intiuna haysanana maywa wal usada toosawba ma jira amal way. Sheega haddii aad in sheegayna qof kale an in sheegto, laakiin qofkii aad wal lakiinka sheegi sheega ina in sheegto muhiim way. Sidii hataa ma iska raadiyaasana inti cid kalena siinsa dhexgalna oo se diidin maana go'aanka dir lahayte ninkaas ka hadlahayte arrimahaas meelasay.
Ku fadheed lahayta macnaa ninkan lamadan haddii iska diri macnaa saddexaay haddii is dhexgalo lamada qofood may waa iska daramaayan la ogiba.
Zaaid.
Marka ninkaas banaanka inaas lamadan isla ogaatan way, hee ninkaas ninkii fidnaalog ahaayo way inaa dhatan.
Zaaid, sidii berisinka kadiine.
Dadkii kaleba inay sheegtan, laakiin lamadan inaa bankas dhigtan, hin saan saan maalin hebel saan saan
ninka. Oo ninkasna langweero.
Ninkii langweero la fadheedo so diidin iska wajibatan.
Zaaid.
Taas muhiimada way, damba war ma siin sheego, warna ma ila kuwaya haddii migil ay haddii bilaan.
Haddii bilaan ay dhatibo, maasha Allah. Barnaamijka anaga jeediyoyna ma ilamid ene maana dadki maana farxadda maana maanta ka baahan yahan dhalinyarta dhammaan inaa farxad ku wada noolaadaan. Muhiimadda may way maana ol haddii la qaado maana wal nin walaalka ol in laga qaado muhiim maa. Haddii adag saas ka dhimato may waa ada nin dambiili at. Dembi dhaaf waa Alla way, laakiin ol haddii bilaan ita ol qaado ka dhimato dhibka lete, haddii migil ita adigo ol qabto maana oo ninkeed olan qabto walaagaas adan ahayn hadhow haddii oo aakar lisku koyno maana arrimahaas aad ka dhirifanayti ama qofkaas olanka ahayti dhammaanno injirayn haddii isku koyto ileen shay walba waqtiyada oo maana biniaadanka kuhoy ka dhirifoy waa shay dembi eh. Ilaa markii lamadaan la iska diro dembi wey, markii lamadiyo la iska diro dembi wey. Ay iska diri marka qofkaasay dhatanka dhahsheeni. Haddii ninkasay doog usile ka koobanaay hadhow haddii la dhimado aakar la seedano ileen wahi ana inka tuunsanayti anaba maana ninkaas anfaaraj ka jiray adina maana idli inka dhirifanaay. Taas marka may sheenasa dhib oo aad iyo aad weyn. Marka dembigii dhammaan adiga kore ileen maana dareen dhirifanta. Marka sheegaga ayaa mar walba fidnooliga si ana dareema masme.
Marka mar walba may way ninkii ada walkiin sheegi ayaa fidnooligay sidun hadda barnaamijka maanaa waqtinu sambaarni maskaxiya waqtinu iska darsani ya may nagatay maanaa sheegaga inaa kow isagaba dambiiliga ay oo usuba saas maanaa sinjalgooy usuba maanaa saaxiibkan ogayn armoog dhatama maanaa ka faa'iidaysido sidii dhamadan farxadan ishin baabi'iyo go'aan nagati. Marka taasi mayban baahanya hadba sidii barnaamijka maanaa sin sheegtay haajida boqorada may sindhatay maanaa intii dhibkasi maanaa saas ada maanaa saaxiibkan gofadi dhaafadiba waa number one inaad saaxiibka ila hadala. Ma aha marka inaad teleefonka dhegeysato oo ninkan kinso ilaa ninkan ka shakiyo oo ku dhahaw oo ninkan teleefon baryaam in qabadoyba may jira. Haddii ba in qabadoyna subas in gale usuna gooside marka adina mangalaa saasa ka shar olowte. Marka taasna faa'iida ma ka jirto. Marka laakiin muhiimadda ay ninkii teleefonka wala oo saaxiib jala ka diri oo teleefonka qabad waysan. Muhiimadda may waa ad teleefon inaad saaxiibka andirto amba usa kiinsa galo inaad ka qabato warniyo miyaha war xaaladana dheegi. Wixii ka jira wixii kalena ma sheeg karo. Laakiin aramogan aday dhati. Ana sida baryaankiinga dharfanya saaxiibtinimadayna saadan way ka bilaawto uni admaba israacana amal. Meel idli ka dhirfanta marka. Saaxiibkan waas dhan ma ogi hataa ma ka jirba. Marka filimaanta mar amal daysadoytaan maleeye. Waxyaalaha la isticmaaloy fitnada meesha ka dareerta qof walba ogayn wala ka sheegaw oo hataa lanseedaw lansu dilaw. Taas macna may waa ayagana wax sheega ka mid etoy marka. Ilaan tan amalna dhig korood dhig korta amal la kuwida. Marka filmaanta maadaama idinka daysadoytan filmaanta Soomaaliya ahaato, Hindiga ahaado, Ingiriiska ahaado, meel walba macnaa movie walba dayso ka jira marka fitnooligaas. Oo nin walba ogayn mininjananka seedaw la dilaw. Baramaas usiki dambeeyay la laaw. Macnaa ninkasa udow un ay marka, ninkasa udow un gabo, ninkas ada koo dirooy iya udow ka ayba ninkas maraw marka. Misme? Marka arrimahaas taas way wayba maanta ka hadaloyna barnaamijkayna oo qaaligan ka ay taas way. Marka taas may la jeedne inaad dadka
walaal la ahaado.
Zaid kaso. Sidii oo macnaa adigana walaalkaan ku olowna mina adara ilaan beri dhimada doonta ma sheegi karto. Caafimaadkan Ilaahana wada sii. Saan le qof walbana caafimaad man qabaadaw. Laakiin may ka tuugana ina caafimaad Ilaahayna wada siiyo. Adigoo lehdaa liyaad gabta ayaa beri walkoo dhig koraaday amba ilo ku bog koraadase amba gacanta ku go koraadase amba lugta ku fadheed koraadase. Marka bini'aadan sidaasba kaamil ma Ilaaha kaamil eh. Muhiimadda may waa walaalka ina ugdad qaado muhiimada ma ah. Walaalka ina mar walba farxad siido iska day. Haddii dhinacana doog kuwasa deero si ad macna ninkasay doogasay inkasa sheeg lahayti amba ninkii doogas ad kin sheegi walaalka macna ka fahansi lahayti ninkasay meeloon isku weeri lahayten doogasay ina kin cadday lahay amba haddii saaxiibka kin dhaarada waa sidii ad ka amin lahayti taas ina la sameeyo muhiimad mas may ka dheh lahayten?
Wallahi saas le arrinta saas le in socota haddii oo lamada qofood is aamin waayaan marka waxaa dhiya dagaal le ka dhex jaraada ol olna ma faylen.
Zaaid.
Marka olka la korooyo.
Mar walba marka barnaamij anaga siinsa jeediyaani may kamid ee dhanka macnaa jeclaysiga dhalinyarta sidiinas jeclaadaan. Ileen hadba dhalinyarta markii ay dhatiyo oo olaad yaalayn ayaana walna qabad koraan. Haddii laakiin dhalinyarta dhatiyo laka faa'iidaysido oo liska shido ileen beri haddii la dhaho maanaa meel hebela metan jire la dhahay. Marka metankasaa jira la dhahay dhalinyartiina macnaa dadba maanaa isku soo jeeda iratiyo. Haddii aan meel ka jira Marka taasaa dhiyaasa marka.
roogmaseedo.
Ileen meelin dhalinyar dhana nanka baahan, dhalinyartina meel nanka baahan yahay adduunku ina dhalinyartii oo hoolwadeenna ahayti nagada hoolkarki kubi ahayen mayba dhalinyarti way. Maanta may laka yaabay laakiin haddii ada usu olon qabta haddii meelas isu rooga wejijab ada ka dhibaw. Marka taas si ka dhamay lahayni barnaamijkayna maanta kaasa maanaa berber dhegan haddii lahay dhaho annagoo maanaa cidna aan ambaarayoyno ka hadaloyno maanaa bulshada weyn dhan, Somali Bantu iyo Somali weyn dhammaanba. Marka may lenay hadba sidii maanaa dareera inaa lila dhagamo waqtiga waa muhiim. Ilaan ada naftarka adduunka may roog waqti le ku roog.
Waqti le leta.
Ha, waqti le ku roogti marka. Marka waqtiga ina adigu meel wanaag ka dhamaysato muhiim wey. Nacam. May la fado qofkeeda olkin ay ina efiido, qofkeeda ol un qabtan ina efiido, ki kinsa qaba doon ina maanaan ka hortagto oo lato niyo miyana Diyaar man ay waxaas.
intaas warkaas ma jiro.
Way ada go'aanka ay leen dambiile waqtasay kii warka kinsheeni oo fidnooliga ay ayaa nagade wey. Laakiin haddii oo walaalka ada war la kinsheeni adan ku goto oo walaalkana warkas anka jira man ma sheegna ba la dareensanyo ogaados adin dadka dhanna ogyan ama us is ogya Ilaahay shay og us is og adi may nagadaas marka dambiile. Marka intii dambiile nagad fadin taas may lena ina laka forjignaado hadba doog way waqti ad marka waqtas dhigto intee saaxiibkaan gon maana saaxiibka ila hariirto. Taas marka barnaamijka maanta ka daadiyayni haddii Ilaahay dhaho, boqorada maysa ka gabgabayaas.
Kulley aranta taas leeway, aran kale ma jirto. Saasasa ka gebagabeeyeen.
Haddii Ilaahay dhaho.
Haddii Ilaahay dhaho.
Marka hadba sidiisin sheegtay boqoradda, may dhagtay hadal inti ma ana lakoodaw intaasaba noo filan. Qofka biniaadanka wal fahan kuraadawno.
Wala fahmay, wala ka basade.
Wala fahmi, wala ka basade. Marka muhiimadayna may ahaytay barnaamijkaas dhalinyarta iska qabsadoyta gobol walba, meel walbaba, state walbaba, dhibkaas in la joojiyo. Maanta ma liska haysada maana naaga naag nina naagdido haysad iyo naana naagdido ulsaan aay liska haysad mala dhaawada. Taas beryaana kuronya, alxamdulillah, shukr way. Muhiimadayna may walaakin dhalinyaro ahaantayna iska dhah faa'iidaysadooye, bal faa'iidayskaas dhatayna ka dhah boho. Walaalka haddii aad ogdad ngabto ngal wal in sheeg dhibkasa dheegay si wal injir anoo walan ogayn, usoo walan ogayn, iyada walan ogayn, dhig koraadas meel idla adina ka dhirifto ama meel idla iina ka dhirifto. Marka taasaa diidoyne sidii laiska warhaay lahay. Dhalinyarta mar walba may taaganyana sidii horumar jayo ka horumar lahayn. Haddii shishal goho galan wal ayaga qabad lahaa qabadayanba iska yarima. Taas marka barnaamijka maanta iska gabgabayaane maylane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meeshkirinta maylane, barnaamijkan haddii aad laysto jeclaysato, subscribe, like, share, comment xaggaw haddii Ilaahay dhaho.